Ilhaan Cumar oo ah mudane ka tirsan Koongareeska Mareykanka, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa waxa ay booqasho ku joogtaa dalka Gaana ee qaaradda Afrika. Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Mukhtaar Cali Xuseen.
Ilhaan Cumar oo ah Soomaali Maraykan ka tirsan Koongareeska dalkaasi iyo afhayeenada Aqalka Koongareeska Mareykanka waxay booqasho wadajir ay ku tageen caasimadda dalkaasi ee Akra. Waxay ka qayb galeen munaasabadii 400 sano guuradii kasoo wareegatay markii qof ugu horeeyay Afrikaan ahaa qaab adoonsiga loo geeyey Mareykanka. Dalka Ghana ayaa la sheegay inuu ahaa dalkii ugu horeeyey ee dad Afrikaan oo qaab adoonsi maraakiib looga qaaday lana geeyay dalka Mareykanka. Haddaba socdaalka Ilhaan Cumar ku timid dalkaasi ayaa waxa uu kasoo beegmay iyadoo madaxweyne Trump iyo taageerayaashiisa cadowtooyo ba'an ay u hayaan Ilhaan Cumar. Bishii hore waxay ku baaqeen in iyada dib loogu celiyo dalka Soomaaliya ee asal ahaan kasoo jeedo. Ilhaan Cumar waxay barteeda soo dhigtay sawirada socdaalkii ay iyada iyo afhayeenada Aqalka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi ay ku tageen dalka Ghana iyo kulankii ay la qaateen madaxweynaha dalkaasi. Waxay kaloo la kulantay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jerry John Rawlings. Ilhaan Cumar waxay ka timid xubnaha ku hadla midowda Koongareeska Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay in iyadoo markaasi dhoola cadaynaysa inay barteeda ay soo dhigtay sawir ay la gashay madaxweynaha dalkaasi maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay, iyadoo ay isla socdeen afhayeenada Aqalka Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka.
Qaramada Midoobey iyo Midowda Africa ayaa waxa ay sheegeen inaysan weerarada sii kordhaya wax u dhimi doonin deganaanshaha Soomaaliya. Wakiilada qaaska ah ee Qaramada Midoobey iyo Midowda Africa u jooga Soomaaliya, James Swan iyo Francisco Madeira, waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Yariisow oo khamiistii lasoo dhaafay dhaawac ugu geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. James Swan iyo Francisco Madeira waxa ay sheegeen in weerarada sii kordhaya aysan waxba u dhimi doonin deganaanshaha Soomaaliya, waxayna ay ku baaqeen in lasoo qabto kuwii ka dambeeyey geerida guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, qoraal uu soo saaray ergeyga qaaska ah ee Midowda Africa ee arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgallada AMISOM Francisco Madeira waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka iyo saaxiibada kale ay kala shaqayn doonaan sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa sidii lagu soo celin lahaa deganaanshaha iyo nabadgelyada dalka.
Muwaadin Soomaaliyeed oo haysta dhalashada Mareykanka ayaa lagu maxkamadeynayaa magaalada Eldoret ee galbeedka dalka Kenya. Maxamed Cabdi oo 46 sano jir ah ayaa bishii lasoo dhaafay ee Julaayo 26-keedii waxaa lagu qabtay magaalada Nakuru oo ah magaalada afraad ee ugu weyn dalkaasi Kenya, taasi oo 153 kilomitir dhinaca galbeedka ka xigta magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Wargeyska The Star cadadkiisii maanta oo Sabti ah waxa uu ku qoray in eedeysanahaasi lagu tuunsan yahay argagixisanimo, islamarkaana lasoo taagay maxkamadda magaalada Eldoret ee galbeedka dalka Kenya, islamarkaana ah magaalada shanaad ee ugu weyn dalkaasi. Sarkaal ka tirsan kooxaha ka hortaga argagixisada ee booliiska dalkaasi oo lagu magacaabo William Danode waxa uu ka codsaday maxkamadda in loo ogolaado in eedeysanahaasi muddo 7 cisho ah lasii hayo inta lasoo dhammaystirayo baaritaanka ee dacwadaha loo haysto. Sarkaalkaasi waxa uu u sheegay xeerbeegtada maxkamadda in eedeysanahaasi ay qabteen xilli uu sawiro ka qaadayay maxkamadda sababo la xiriira suurtagalnimada dhaqdhaqaaqyo argagixiso oo ka dhaca deegaanka, sida uu sheegay. Garsooraha maxkamadda oo lagu magacaabo Wewa waxa uu amar ku bixiyey in eedeysanahaasi xabsiga lagu sii hayo muddo 7 maalmood ah inta laga soo dhammaystirayo baaritaanka booliisku ay ku hayaan kiiskiisa. Garsooraha waxaa kale uu amar ku bixiyey in eedeysanaha baasaboorkiisa iyo telefoonka uu wato laga qaado inta lasoo dhammaystirayo baaritaanka lanana soo gabagabeynayo dacwadiisa. Qareenka difaacayay Maxamed Cabdi waxa uu maxkamadda ka sheegay in eedeysanahani uu aada ugu dhow yahay inuu ku lug yeesho dhaqdhaqaaqyo lagu tuunsan yahay, islamarkaana isagoo intaasi ku daray in eedeysanahan iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa uu u sheegay inuu sawiradaasi u qaadayay, taasi oo micno u yeelan karta xaalad khatar ah oo booliisku ay ku tuhmaan. Garsooraha guud ee maxkamadda magaalada Eldoret waxa uu ku dhawaaqay in muwaadinkaasi Soomaaliga ah ee haysta dhalashada Mareykanka.
Mar kale dacwadiisa la dhageysan doono bisha Agoosto 8-deeda, islamarkaana ma cadda waxa uu ku muteysan doono maxkamadda Eldoret ee galbeedka dalka Kenya.
Ciidamada Danab ayaa lagu soo waramayaa in lagu wareejiyey ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, sidaa uu warkan ku eegayo waryaheena Xuseen Washington.
Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey amniga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii shalay si rasmi ah ciidanka dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey amniga magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre intuu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu kormeer ugu tegey ciidanka maanta lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, isagoona kula dardaarmay in ay si weyn u adkeeyaan amniga garoonka iyo dhammaan wadooyinka soo gala garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi baraan loo hogaaminayo ayaa daqiiqado ka hor kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay u qayb galaan aaska qaran ee loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Qatar. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu halkaas ka waday kulamo wadatashi ah, islamarkaana uu ku doonayo in lagu dhiso Galmudug mideysan, isagoona booqashooyin kala duwan ku tegay deegaano ka tirsan Galmudug, halkaas oo kula kulmay odayaasha dhaqanka, islamarkaana isaga oo kala hadlay sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan. Waxaana intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ka arrimi jiray magaalada Dhuusamareeb, ha yeeshee haatan lagu wareejiyey ciidanka dowladda Soomaaliya.
Wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hanad Cabdulaahi Cali oo 16 sano jir ah ayaa lagu toogtay maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay dalka Canada, waxaana meydkiisa laga helay jaranjarada dhismaha uu ka degan yahay xaafadda Falstaff ee magaalada Toronto. Booliiska dalkaasi waxa ay ku wargeliyeen toogashadiisa, islamarkaana ay xaqiijiyeen geerida marxuumkaasi oo la oran jiray Hanad Cabdulaahi. Booliisku sidoo kale waxa ay sheegeen in dilka wiilkaasi uu yahay kii 35aad ee ka dhaca magaalada Toronto sanadkan 2019. Dilka ayaa waxa uu yimid hal maalin ka hor markii hooyooyinka Soomaalida ah ee ku nool magaalada Toronto ee dalkaasi Canada ay ballan qaadeen inay taageero ka geysan doonaan joojinta colaadaha hubeysan. Samsam Xaayow oo ka mid ahayd hooyooyinka kulankaasi ka qayb galay ee ku nool dalkaasi laguna dilay wiilkaasi, waxa ay sheegtay inuusan marxuumku ka mid ahayn kooxaha burcadda hubeysan ee isku dhex dila Toronto. Waxaa kale oo ay sheegtay inay aqoon u leedahay marxuumka iyo hooyadiis oo ay isku xaafad ahaayeen.
Golaha milatariga talada haya ee dalka Suudaan iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa ku heshiiyey awood qaybsiga dalkaas. Jenaraalada xukuma dalkaas iyo sidoo kale hogaamiyaasha dibadbaxyada waxa ay gaareen heshiis buuxa ee bayaanka dastuuriga ah, kaas oo dhabaha u xaaraya dhismaha xukuumad rayid ah oo ku meel gaara. Dhexdhexaadyaha ururka midowda ugu qaabilsan arrimaha Suudaan, Maxamed Al Xasan Lebat, oo maanta suxufiyiinta kula hadlayay magaalada Khartuum, waxa uu sheegay in ay labada dhinac si buuxda u gaareen heshiis dastuuriya, kaas oo meesha ka saaraya nidaamkii hore.